Waxaa magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway khadka kaga jira oo nala soo xidhiidhay Injineer Cabdixakiim Ismaaciil Xaaji Axmed, oo isagu ka mid a qurbajoogga degan dalka Norway, gaar ahaana magaalada Oslo. Waxa uu Cabdixakiim ka mid ahaa suxufiyiintii reer Somaliland ee warbaahinta qoraalka ah ee xiliyadii sagaashameeyadii. Sidoo kalena waxa uu ka tirsanaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Cabdixakiim waxa uu la soo xidhiidhay telefishinka MMTV isaga oo doonaya inuu halkan fariin bulshada Somaliland uu mariyo. Injineer Cabdixakiim, waa maxay sababta aad noola soo xidhiidhay, fariinta aad diraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markiina hore waan islaamay bahda TV-ga MMTV iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan salaamayaa. Mahadnaq kadib, waxaan halkan maaragtay aad uga mahadnaqayaa si gaara MMTV iyo weriye Salebaan Saxansaxo iyo farsamo yaqaan Janagale. Shaqada aad ummadda u haysaan aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan idinla soo xidhiidhay, aniga wax kale ima kiciyaan, mar un baan hadlaa, mar ay wax jiraan oo xaaladda waddanku ay wax ka jiraan baan ka hadlaa. Inta badan miidiyaha kuma badni. Marka xaaladda maanta waddanka ka taagan ayaan islahaa wixii aad ku darsan karto erey inaan ku darsado aan rabay. Arrimahaasaan doonayay maanta xaaladda taagan inaan ka hadlo.
Okay, marka maxay tahay fariinta aad diraysa nuxurkeedu?
Fariintan diraya nuxurkeedu waxa weeye in aan horta xaaladda waddanka aan in yar warbixin aan maaragtay aan soo yar dul maro, kadibna wixii tala aan u soo jeedinaya ummaddayda aan halkan kula wadaago. Taasoo ah in marka haddaan ka bilaabo, waddanku xaalado badan buu soo maray ilaa laga bilaabo 91-kii. Warar badan oo aan jirinna waa la isdhex wadaa. Wararkaas inaan kala saaro oon kala saafo oo aan intii aan awoodi karo oon soo gaabiyo aan halkan maaragtay ummadda u gudbiyo. 91-kii markii laga bilaabo goonistaagga Somaliland lagu dhawaaqay, awoodda waddanka waxa ku hayay gacanta waa la garanayaa ilaa 93-kii. Wixii ka dambeeyey 93-kii ilaa 97-kii oo ay dhibaatooyin badan iyo qulqulada ay iska jireen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne ka ahaa, dagaallo sokeeyana ay dhaceen. Xilligaana xaaladdu siday ahayd waa la garanayaa. 97-kii laga bilaabo ilaa 2002-dii oo marlabaadkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu waddanka uu madaxweynaha ka noqday loo cusboonaysiiyey ay ahaydna, xaaladda waddanku siday ahayd iyo ciddii awoodda iyo maaragtay gacanta ku haysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ciddii ugu dhadhoweyd waxay ahayd reerahan maanta loo tirinayo inay maaragtay mucaarid yihiin. Awooddii teramkii labaad iyagaa iska lahaa. Awooddii dowladdii Daahir Riyaalana 2002-dii ilaa 2010-kii na awoodda reerka ka muuqday ee lahaa Somaliland, reerkan maanta maaragtay mucaaridka u badan ee laga maaragtay howlaha ay ka jiraan ayay ahayd. Marka dad baa ku odhanaya Garxajis baa laga ilaaliyaa awoodda. Wax laga ilaaliyo Garxajis awood anigu ma arag. Ilaa 91-kii ay gacanta ku hayeen dowladdii 97-kii, 93-kii ilaa 97-kii oo dagaalo sokeeya ay dhaceen oo waxbaba jirinna ciddii gacanta ku haysay iyagu may ahayn. Laakiin 97-kii laga bilaabo ilaa 2010-kii awoodda ugu badan ee dowladda Somaliland gacanta waxa ku hayay Garxajis, ama Cigaal ha ahaado madaxweyne ama Daahir Riyaale ha ahaado. Awooddu waxay ka wareegtay Garxajis oo gacantooda ay maaragtay ay ka waayeen. Dowladdii Siinaay 2010-kii ilaa maanta ayay ka maqan yihiin run ahaan marka loo sheego. Taasi waa taas oo reer baa maaragtay dibadda loo saaray ama 30 sano laga ilaalinayay maaragtay awood ma jirto taas. Waxaa kaloo aan halkan doonaya inaan ku iftiimiyo maanta waxa weeye warwarka iyo hayaa waxay u eg tahay si fafaalihii ama wixii 94-kii jiray intaan dagaaladii sokeeye dhicin hadda maanta ayay taagan yihiin. Waa tabtii weeye oo weliba ka daran ayaan qabaa, waayo social mediahu berigaa ma jirin. Maanta social media haddii aad aragto waad ka matagaysaa. Dadku waxay maaragtay ay isugu gudbinayaan iyo qaabka loo wada hadlayo. Waxaynu geynana maaha, wax maaragtay meesha yaallana maaha, wax ummaddiisa soo dhoweynayana maaha, waa wax ummadda kala fogeynaya. Waa in la ilaaliyo waxa qoraalka la qorayo, hadalka la gudbinayo. Waxa weeye dhib aan jirin in hadal lagu bilaabo waa laga fiican yahay.
Ayaan ummadda aan u soo jeedinaya reer Somaliland meel kastay joogto inay afkooda ilaashadaan, inay gacantooda ilaashadaan oo ay wanaag ka hadlaan, oo wixii dhibaato ee dhacayna wanaag in lagu dhammeeyo ay ka hadlaan. Waxa weeye maanta awoodda cidda gacanta ku haysa waxa weeye rag aynu naqaano oo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur iyo Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Muuse Bixi. Saddexduba waxa weeye dhibaatadii 94kii dhacday ragga loo tirinayo weye saddexdooduba. Maanta wixii qaladkii berigaa dhacay way og yihiin, waxay ka bilaabantay way og yihiin, waxay ka bilaabantay maanta halka ay taagantay oo kale. Inamo tegey toon oo 40 inana oo waan waan lagula jiro la doonaya lasoo xareeyo ayaa ciidan ayaa la weeraray. Ciidankii barna Burcay u baxsadeen, saddex gaadhina Hargeysay soo galeen oo ay xabad ka rideen. Dagaalkii Hargeysa iyo 94-ka la sheegaa sidaasuu ku bilaabmay, sidaasuu ilaa Burco ugu faafay. Afar inanoo meel tegey afar inan maaha, in la dhayalsadana maaha. SNM baa afar lagu sheegi jiray. Wax walba haddaynu afar nidhaahno waynu waxa weeye inagaa istagayna, waxba isuma tarayno. Waxa weeye in maaragtay runta laysu sheego, afar inan oo buur tegey afar inan maaha, waxa weeye ummad dhan weeye ay matalaan. Ciddii maaragtay waxa weeye in ciidan laga daba diro, ciidan iminka maanta ay xalay inay xabada dhacdo aad iyo aad baan uga xumaaday. Wax maaragtay meesha qabtana maaha. Anigu waxaan ku talin lahaa in ciidamada meesha laga soo celiyo, inamadana waxa weeye waa lala hadlayaa, in odayaal loo diro, dad loo diro. Waxa weeye in maaragtay xaaladdii Laascaanoodoo kale maaha ciidanka galay buuruhu, waxa weeye xaalad ka dhow oo ka fudud weeye. Marka in la culaysiiyo ciidan eriyado, waxay beri waxay markaa dhacaysaa in magaalooyinkiina ay xabaddu ka dhacdo. Waa xaqiiq weeye. Midkaa haddii aan maanta la daba qaban oo aan halkaa lagu joojin, waxa weeyaan ciidamadaa meesha laga soo celin, waxay dhashaa waxa weeye dagaallo magaalooyinka ka dhaca. Midkaa maaragtay meel baan dhigayaa. Waxaan ku talin lahaa oo kale dadkeennu waxa weeye in maaragtay mucaaridka iyo muxaafidka marka laga hadlayo, Muuse Biixi iyo nidaamkiisa iyo qaabku wax u wado qaab ad adag oo maaragtay macangegnimoa ayuu wax u wadaa. Mucaaradkana wuu ka badiyey siyaasadda, wuu kaga badiyey labada maaragtay xisbiba. Maalintii 2021-kii uu labada doorasho isa saaray ayuu shaxdaa kaga badiyey. Maanta nin shax laga badiyey siyaasadeed waxa weeye inuu yidhahdo ii dhinta oo dad buura ay galaan waa laga fiican yahay. Waxa weeye xeerana waxa la yidhi xeegana si xeelo u xeegana si xeega u noqoto ilkana u nabad galaan in la sameeyo. Waxa weeye maanta in waxa weeye arrin siyaasadeed weeye. Siyaasaddana waxa weeye shax baa la dhigaa, shaxdaa la dhigay haddii maaragtay lagaaga badiyo, dee waxa weeye waa inaad maaragtay sidaad wax u helaysa kale waa inaad u wado, laakiin dagaal waxba laguma helayo. Dagaalna xal maaha. Qaladkana waxa weeye mucaaridkaa galay, mucaaridku qaladkay galeen in xabad maaragtay dad ay ugu hiiliyaan ma doonayno, mana jeclin, wax loogu hiiliyana maaha. Ummadda waxaan u sheegaynaa mucaaradka inaan xabad loogu hiilin ee cod loogu hiiliyo. Taasaan soo gudbinayaa. Waxa weeye wixii intaa ka dambeeya waxaan rajaynayaa oon u dirayaa weliba tolweynaha Garxajis in ay iyagu isu yimaadaan oo ay wax isku raacaan oo ay wax meel dhigtaan oo doorashooyinkan soo socda iminka maaragtay la iclaamiyey ay qayb ka noqdaan oo ciddii iyo xisbigay soo saarayaanay codkooda iyagoo wada jira ku biirinayaan. Waxa weeye in halkaa ay ka tashadaan oo tala isugu yimaadaan baan anugu kula talinayaa. Dagaal iyo maaragtay inaan Waddani iyo UCID daba soconno danta ummadduna kuma jirto, danta Garxajisna kuma jirto. Danta Garxajis waxay ku jirtaa inay wada tashadaan, iyagu dib isugu noqdaan oo ay wixii ay maaragtay dan moodaan ay ka hadlaan. Wixii siyaasadana waa siyaasad, laakiin meesha xabadi marnaba ma taalo. Muuse Biixina waxa weeye waxaan u soo jeedin lahaa inuu maaragtay commissionkan maanta jooga inuu kala diro. Commission doorasho qaban karo oo lagu kalsoonaan karo maaha. Taasna waa waxa weeye qodob aan meesha daba dhigayo. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa in shuruucdii doorashadan imanka ururada oon caalamka wax ka dhaca ahayn in bal sharci un bal xuun lagu galo in loo sameeyo sharci wax loo qorqosho oo wax loo habeeyo. Waayo urur iyo xisbi la doorto caalamka siyaasad ka jirta maaha. Caalamka lagama yaqaan in xisbi sidii qof loo doorto.
Waa wax inagu cusub oo maaragtay dhakafaara. Haddana yeelkadeede wixii waxay noogu shaqaynayaan in laga shaqaysiiyo ayaa habboon oo la raaco. Sidaasaan anigu ku talinayaa. Dadkaygana waxaan maaragtay aan ku boorinayaa inay maaragtay iswada dejiyaan dhammaan, muxaafid iyo mucaarid. Waxba ma kala taageeraysaane, waxa weeye guryihiina iyo hooyigiina ha iska duminina. Kan afka wax ku muxaafid baan ahay afka wax ku duminaya iyo ka qoriga wax ku duminaya iyo ka kale afka wax ku duminaya waa isku wada mid. Meesha wax isdhaamaa ma jiraan. Ha la iswada dejiyo oo shaydaanka ha la iska naaro. Waxa weeye ummaddana ha loo turo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii su'aalaad iga weydiinaysana waa diyaar.
Okay, Engineer Cabdixakiin, waad ka arrimo badan baad ka warrantay oo wax badan baad goobjoog usoo ahayd sidii muxuu ahayday dagaaladii hore sokeeye ay u bilowdeen iyo sida xaaladda baad aada isugu xidhood leedahay aad bay isugu dhow yihiin. Marka maxaad is leedahay, muxuu ahayday, maadaama oo dalka gudihiisa dee ay culimo iyo maxaa ahayday salaadiin iyo madax dhaqameed joogaan, door noocee ah ayay ka qaadan karaan baad is leedahay arrimahan sidii magaranaysa ayay loo soo gabagabayn lahaa ama xal loogu heli lahaa?
Wallahi doorkii ay ka qaadan lahaayeen horey uga qaateen, laakiin madaxweyne Muuse Biixi oo ayaa cid walba diiday, waa la wada ogyahay, dadku ay ka dharagsan yihiin. Maadaama ay sidaa tahay, waxa unbaa muhiima in bal lala guriyo halku doonayo, gidaarku doonayo in lala soo taabto oo doorashooyinkan uu sheegaya in lala galo, oo laakiin dadka la gelaya ay si serious ula galaan, ay ku tala galaan inay codkooda, codadka meelaha meel kastoo cod laga bixinaya ay ilaashadaan, dad duldhigtaan dadka codaynaya iyo waxa laga codeeyey ay codkooda un ilaashadaan ayaan kula talin lahaa. Wuxuu diyaargarowun bay u baahan tahay in qaabkii si aanay musuq maasuq u dhicin. Qodobka keliya maanta aan leeyahay ha lagu xoojiyo Muuse maaragtay ha fuliyo waa in guddida doorashada uu bedelo wey, maadaama ayagii khilaaf uu soo kala dhex galay oon la odhan karin dhexdhexaad bay noqon karaan.
Okay, inta badan marka arrimaha noocan oo kale dhacaan waxaa Cabdixakiin la yidhahdaa dadka qurba joogta ahi magaranaysaay xagga caadifadoo kale kor bay u kacdaa oo arrimahan oo kale dhinaca magaranaysaa waxay ka istaagaan magaranaysaa kicintoo kale. Dadka qurba joogga laftooda maxaad magaranaysaa iyaga laftooda aad kula talin lahayd?
Wallahi wuxun bay ku jiraan dadkan aan leeyahay caadifadiina dejiya oo ama muxaafid iyo mucaarid labaduba afkay ku duminayaan waddanka, labada midna waxba uma tarayo. Waxa weeye umana baahnin. Waxa weeye waxaa yar la yayabay 30kii sannadood. Waxa weeye waa inay eegaan guryahan maanta iminka waddamadan aan joogno. Markii guryaha si aad u eegto waxaad arkaysaa waxaa la dhisay 1900, 1910, 1910kii baa la dhisay guriga. Gurigaa waxaa la dhisay 1900, 1880kii baa gurigaa la dhisay. Way ku wada qoran guryaha xilliyadii la dhisay. Marka innagoo aad og tahay Hargeysiyo Burco maanta halka laga soo qaaday, haddana maanta dib u dumiya 30kii sannadood waxaynu dhisnay, 100 sannoo hore waxaynu dhisaynaynu duminay, haddana 30kii dambe wixii aan dhisaynay inaynu maanta iska duminno anigu ku talin maayo. Waxa weeye dadkana waxaan leeyahay waddanka afkaaga ku duminina, waddanka gacantaynu ku dhisaynaa, cod baynu ku dhisaynaa.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Injineer Cabdixakiim Ismaaciil Xaaji Axmed, kana mid ahaa suxufiyiintii hore ee rugcadaagaha ee Somaliland ee bahda qoraalka ee xilliyadii 90-meeyadii, sidoo kalena ka mid ahaa dhalinyaradii ama dadkii magaranaysaayey mas-uuliyiinta ka ahaa ururkii SNM. Aad baad u mahadsan tahay, injineere. Intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa wareysigaasi aanu khadka telefonka kula yeelanay isagoo jooga magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway.
Waa mahadsantiin.